Somalilandina inaa nimanka joogaa jambal kula dhex jira. Eg, nimankan madaxda noqda ee labada reerood ka soo jeeday Somaliland ayaa dhibta ugu weyn horta ragga wada waa ragga, wallaahi wallaahi.
Anu maalin baan la kaftamay oday adeeryaa baan la yar kaftamo Somalilandta, oday adeeryaa oo Somalilandta aad u taageersan baan maalin la yar kaftamay.
Anu kuwaasaa ku hubiyo kuwa.
Markaasaa waxaan ku idhi, adeer, Somalilantu wuu ii buunbuuniyey, Somalilantu ii ammaanay, wuu igu akhriyey. Markaasaan ku idhi, maalintaad Habar Jecliyo Habar Yoonis wada deganaad aragtaan, ku idhi, magaalo oo jaara oo xaafaduhu isku dhex walaaqan yihiin, dee maalintaasay Somalilantu socon baan ku idhi, moogta nimankan adeer iyagii albaabada kala xidhaan ku idhi, qasab buu kaga kacay moogta.
Faahiyow, halkaa waxaan doonayaa inaan eeg dhinaca dhaqanka, inaan Abakarow meel wax kaa dareensiiyaan rabaa. Hadda galbeedka, Abakarow, dil baa dhaca. Dilku inta badan dhul buu ka dhacaa, dhul buu ka dhacaa inta badan, oo wuxuu ka dhacayaa beerihii buu ka dhacayaa dhinaca ijaarka. Waa madaha labada beer u dhexeeya ayuu dilku inta badan ka dhacaa galbeedka. Maxaa la sameeyey? Xeerka muxuu yahay markaa, Abakarow? Haddii aan dilo nin oon dhul ku dilo iyo beer issue dhuleed aan ku dilo oo beereed, beertaydii waa layga xukumayaa. Waxaa la beertaydii loo xukumayaa ninkii aan dilay, agoontii ka hadhay iyo reerkii baa loo xukumayaa. Aniga markaa wax meesha iga yaallaa ma jirto, waxaan ku qasbanahay inaan meeshii ka tago. Waxa la diidan yahay waa dakanaha iyo aanada bartaa oo laysa xukunkaa weliba reerkayaga maaha galbeed yaanan odhani, reerka la yidhaha Jibriil Yooniska inaanu ka dhashay, uqsimu billaahi alcadiim, xeerkaa iyagaa leh. Gadabuursiga kale xataa male, gadabuursiga kale xataa male.
Yahay, eeg, waa in la helo soo eeg, adigu haddeer waxaad u keentay dawada waxaad og tahay
Dhul dhan baa hadda laga wareegay oo dhulkii lagaga
Iminka
fidmada la isku dilaya soomaa
wareegay.
Ceel Afweyn haddii laga
Mukhtaalow.
Maxaa tiri, Abakarow?
Maxaa la isku dilayaa?
mamnuuco, iminka haddii Ceel Afweyn laga mamnuuco,
Dadaan xoolana isku dilayn, beerna isku dilayn, dhullaan isku dilayn, waa dad isdilaya
Dee iminka taan anigu ku weydiinaya waxay tahay, Ilaah baan kugu dhaariyey, dadaanan beer isku dilayn, waxba aan iskugu imanayn, geelaa dhaqanaya, biyaha halkaa harta laga qoday ka wada cabbi kara, haddaanay ka wada cabbaynaa
oo waali.
Iminka Ceel Afweyn haddii laga mamnuuco waxa la yidhaahdo mag qaadashaba, waa dhammaanayaa kiiskaas.
oo dil xeer dileed la soo saaro.
Ahaa, absolutely, oo labada dhinacba ka shaqeeyaan oo nin waliba ninkiisa soo qabto, la keenayo, loo jixanjix, loo naxariis, absolutely la fulinayo. Then nin waliba kadib wuxuu qaadanayaa markay wada sheekaysanayaan, waxay ku sheekaysanayaan aan waxba lama dili karay dhahayaan, waa laisqisaasayaa moogta.
Waxa dhacay Faahiyow, waxa dhacay Faahiyow, waxa dhacay Faahiyow, waxa dhacay Faahiyow, nimanka la yidhaah ree Halaska waa reer Nuur oo reer Maxamuuda oo ree Halasa, iyo niman la yidhaahda ree Xareed oo Jibraab korka ka mid ah ayaabaa mada wada degan halka Seemaal iyo Ceel Bardaale.
Hay.
Oday baa la keenay Warsangeli ah, Warsangeli oo maamulka Somaliland keenay, oo markaa maamulka dee malaha dee issuegaasi quseeyey amnigu.
Hay.
War maxaad isku haysaan buudha uu dhex yimid, waa reer bari soo moogi. Dee isagu waxaanaan isku dilay, waxaanaan isku dilay oo fahmi waaye.
Hay.
Waxa kacay kii ree Halas baa kacay. Ninkan waxaanu isku haynaa buu yidhi naxarka halkaa ka soo gudubay, maangadka halkaa ka soo dhacay, halkaa gedabka ah, ijaarka halkaa ka noqday, maxay halkaa ka markaasuu yidhi waa joogsada wareer muxuu tirinayaa buu yidhi. Markaasuu kii ree Xareed ku yidhi wuxuu kuu sheegayaa maangadka halkaas, gedabka halkaa, halkan madaha halkan ka noqday.
Hay.
Markaasuu yidhi war idinkaaba isyafyaqaane, miyaad ilmaadeero isfahantaan? Anu garan maayo wuxuu maangadku yahay, ijaar wuxuu yahay ma aqaani, made wuxuu yahay garan maayo.
Hay.
Made wallahi madahaasaan xasuustay.
Ma garanayo iminka, ma garanayo Abakor, mada ma yaqaan, ma garanayo made.
Wallay gat
Horta mayd garanaysaa Abakor? Waxa iminkaan tiriyo
Madama yaqaan, madama yaqaana
wallay
wallahi baanu garan maaya, reer barigoo dhan baan garanay.
miya? Naxarna ma yaqaana miya?
War naxar iyo maangad iyo waxba garan maayo.
Naxarna garan maxaa laga wadaa waxaa markaa fahayo?
Xitaa maangad ma garanayaan,
War ma garanayaan waxaan dee waa dhaqan beereed wey, dhaqanka beeraha.
laakiinse ijaar buu garanayaa.
Ijaarku de waa kiro sooma haddeer.
Abakor, ijaarka waa Sooniga kuu sheegaya Faahiye, nin reeb nin bariga ka yimid su'aalaha weydii ma jirto.
Waa terminology galbeedka weeye.
Waaye, ijaar maxay noqonaysaa? Ijaar miyaanay kira ahayn?
Gaadhigii baan soo kaxaystay isagoo bilaa shidaala.
Ijaarku de waa reexamar dee, luuqaddu waa reexamar.
Ijaarku waa rinjiga u yaqaan.
Sidaada markaad Abakor u fasirto, sidaada markaad u fasirto reexamar wey ijaar waa reexamar dee, maa ree waqooyi.
Nacala highwayna waa koray, ka war ma ilaaway niyo taan shidaale ka war.
Okay, ijaar maxay noqonaysaa markaa, madax sarow kaalo?
Ijaarku waa ooda dee, haddaanan khaldanayn.
Waa border, waa
Waa ooda labada,
Ha, calaamada wey.
border, midkii u dhexeeya laba beerood.
waa ooda labada guri u dhaxaysa.
Ha, ee ijaar la yidhaha.
Ayaa ijaar la yaamiya.
Ha.
Ijaar baa la yidhaha dee inaad
Ninkaaba afidigu duugan yahay dawada markaa baa.
Ninkan xitaa ma garanaya, laga yaabaa nugi iyo harqood iyo waxaa ma garanayo.
nugi iyo harqood iyo jiqirti iyo bal weydii wallahi
Iyo minaaq iyo eeg nurki eeg nugi, harqood, minaaq iyo gufi iyo
Ah, iyo jiqirti iyo ma garanayo ninkan, waxaa ma garanayo. Ma garanayo ninkan.
maad garanaysaa hore Abubakar waxaan ka sheekeynayno.
Wallaahi ba iga tegey bilaahi wallahi xitaa anoo xitaa iska daa inaan gartay weligay baanan maqal qolkan iga hor mooyaane. Wallaahi bilaahi waxaa ka hadlasaan ilaahay ba iga og wallaahi ana xitaa weligay dhegahayga mugi iyo waxaanaad sheegayso
Ah, me dadkan reer galbeedku waa beeraley, way ka yar dhaqan duwan yihiin dadkan reer bariga xoolaha raaca maarag.
ma inaan waxaan umaan maqal de meel lagaga hadlayo kolley xitaa TikTok aanan ku maqale.
Xaraash dibigaasi waa xaraash, maanad maqal weligaa?
Dibigu waa xaraash, waa caadi. Xaraashku waa marka qof wixii la
Ajiga ma taqaanaa Abubakarow? Aji, aji.
Xaraash ma taqaanaa? Xaraash ma taqaanaa, Boqor?
Xaraashku waa marka waxa xoolo yaroo jaban lagu iibsanayo dee oo waxaan qiimihiisii aan lahayn.
May, maaha, may, maaha, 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 maaha.
Dhawaxay ninka af Soomaaliga waa nooc kale ka dhigay.
Dibigu markuu dibigu marka uu barto beerta sida loogu qodo eena u baahnayn qof hor ka qaaqa, qof ku hor socda. Dibigaasi layli maaha, dibigaasi layli maaha, labada dibi layli maaha, laba dibi oo xaraasho oo uma baahna cid hogaamisa moogtahay oo waddada ku doogsisa ma garo.
Yaay xaraash for sale maaha faahiyo.
Dee sida kalena waa loo isticmaalaa.
Ah, okay, sidan kalena oo isticmaashan hadda anigu eeg ijaar
Abubakarow, aji ma taqaanaa? Aji, aji. Abubakarow, ajiga ma taqaana?
ajigu miyaanu dad ahayn?
May.
Dawaxay.
Galbeedka macno kale ka samaysaa aji. Eeg, lo'du markay ka cabto biyaha harta ku jira, ay biyuhu yaraadaan, ayaa lo'du inta badan biyaha way ku dhex kaadidaa.
Ah, biyaha hadhaa, ha ha
Waa gar.
Markaasaa la yidhaha biyihii aji bay noqdeen baa la yidhaha aji, yacni kaadidii iyo wax isla falgalay iyo biyihii yaraa, marka aji aji bay dhadhamayaan baa la yidhaha mogta.
ha, aad iyo aad. Ha ha,
De aniguna ajiga haddaba wax kalaan u maqlay ninka la yidhaahdo madax sarow.
aad iyo aad, ha.
Anigu ajiga waxaan u maqlay dadku weliba waa sidaa iyo aji oo dadka ajiga dadkan maaragtay haddeer laga tirada badan dadkaas waa aji.
Waa kii isticmaalay Dr. Beyle yidhi dowladdu sagxadday maraysaa moogta ee reexa markii sagxadda fahmi waayeen.
Waxyaalahaas
Ya waagii uu wasiirka ahaa.
abee way jiraan erayo badan. Aniguna erayo badan oo xaggaa laga isticmaalo daa galbeedka laga garanay way jiraan, waa buux.
Ya
May, galbeedku waxay idin kheyr badanayeen Abubakaro, ma taqaanaa?
Soomaaliguna waa isku
Galbeedku waa dad beeralaya, beeruhuna inta badan way ka dhaqan badan yihiin dadka xoolo dhaqatada, soo moogi. Eeg, xoolihii waanu idinla wadaagnaa, laakiin beerihii baanu idin dheernaa. Oo imika waxaa laga yaabaa nin 100 neef oo geeli u dareeraan inuu 100-kaa neefee geelun daba socdo, wax kaliba soo kordhi maayaan.
beeraha dheernahay, ha.
Iminka terminologygii beeraha inoo dhiman weli, kan waa kii xoolaha. Eeg, beeraha marka laysla galo wuu isbedelaya terminologyga haddana, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka aad baa loo kala duwan yahay, aad iyo aad. Ya horta waxaan ku weydiiyey faahiyow,
Ma erayada erey bixinta maaragta ama beeraha haddeer erey bixintoodii soo qaadato waxaa laga yaabaa xaggaa ugu dee dadku haddaanay beera dhaqan way naga maqan yihiin moogta. Xoolaha laftigoodu erey bixino badan bay leeyihiin oon xaggan laga garanayn moogta, oo
Haye.
xamakuda ma taqaan?
haddana iyagoo xoolihii muhiimad weyn iyaga umale moogta.
Xamakuda, xamakuda,
Xoolaha inta badan waanu naqaanaa, xoolaha geela xitaa waan naqaanaa inaan erniyo.
Waa gartay.
xamakuda iyo eeg hore
Bal saddex maahmaahooda geela sii daafaayo ya.
Abakaro, xamakuda iyo guuska iyo ma taqaan? Xamakuda iyo guuska iyo guusku waa maxay ama xamakudu?
Maxaa tiri?
Guus, guuska ma taqaan? Guus ama xamaku?
Guush.
Guus, guus,
Ninka muxuu yidhi? Guush yidhi waxa tiri maanu malaya.
Geelu waa shay, geelu wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka magta laysku siiyo, isagana laysku bixiyo, gobdhahana lagu doono.
Oo ninka waxaa muxuu yidhi haddeer ma guush buu yidhi?
Kowdhe.
Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi muxuu ahaa?
guush, guush baan kuri, guush.
Guush.
Guush, guush.
Guush, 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 may guush, guush.
Reer baa waxay ku odhanayaan berri waxaanu leenahay guush baanu leenahay. It means haruurkii baanu tumanaynaa wey. Haruurka waa la tumaa marka beerta laga soo jaro, Hadhuurka waa la tumaa. Tumitaankaa la tumee rag ku caawiyaad u baahantoo kula tuma. Tumitaankaasaa guus loo yaqaanaa moogta.
No. Waniyo nimankan daab Soomaali baaba ku duuganay waxaan ma meelaha la timaadana dadka u sheegtaan.
Reer galbeedku Abakor wuu idinka Soomaali badan yahay. Iminka malka maxaa la yidhaha? Malko, malkada maxaad u taqaanaa, baabakoro?
Malko. Horta waxaan u aqaano waxa ka horeysa shakaalo inaad ku tiraahdo waxaan horta ma maqashayba. Ila kaasaa marka hore ka horeysa anigu haddeer hadallo badan oo aad tirahdeen waan maqlay, laakiin micno gaar oo kale aan u maqlay.
Wallahi billahi Abakor.
Haddeer ajigoo kale dee dad baan u maqlay. Allahuma salli calaa Maxamed. Wixii kale waa sheegaysay xaraash waxaan u maqlay wax foorseela. Wixii kale aad sheegaysay muxuu ahaa? Guush kanna mama maqalba guush kan
Okay.
Gala iyo xoog maad kala maqashay? Gala iyo xoog. Gala iyo xoog.
Gala iyo xoog.
Gala iyo xoog maad maqashay weligaa?
Reer bariga af Soomaali ma yaqaanaan moog.
Ya Abakarow,
Adeero, galbeedka af Soomaaligiisu wuu fara badan yahay, fara badan yahay. Kaalay, bahalka dibida, suunka dibida lagu garaacee lagu wado ee usha looga dhiga maxaad u taqaanaan magaciisa?
Xamarka waaba inaga bareejayn lahaydeen be. Dee maleenahayba horta
dee dibiba male nimankani.
Mabu arag badee dullahaad sheegaysaa soo maa?
Dullaa la yidhaha, dulli haa.
dullaalay maleenahay baa ka horeysa
Ninkan maba laba dee maxuuba dibiba beer kumuu qodin ninkan iyo maxuuba dee
aanu la baxayna waanaan arag.
Dee weli waxa waari Abakarow,
ninkan xitaa beer ma celin oo intuu sariirtii beerta koray shimbirkii muu celin waraf moogti.
weli waxaanad odhan adoo dibiga la hadlaya casar gaaban ha gaadho haynoo galabowdo boorradhiilo baanad odhan dibigaanad la sheekaysan adoo keligaa beerta qodanaya, ma garat?
Aad iyo aad. Cajab cajab. Ah, wallaahi billahi. Waxaad ii sheegtaa afarta siisan, afarta siisan.
Ama xoolo dhaqatadii raadiya niyo waa kuwan dee magaranaysa beeraleydi wayna waaleen xoolo dhaqatadii
Wareedha, afarta siisan ee roobkee la helay ii sheeg.
yaa.
Afarta siisan ee roobka dalkeenna ka da'a, siisanada maxaad u taqaanaan? Maxaad ugu yeedhaan?
Jannadu niyo waan ugu xanaqaanaa afar siisan baan aqaanaa.
Haye, muxuu yahay?
Laba roob baa da'o waxaan idhahaa gu iyo dayr, labadaa roob baa da'a, ma garat?
Gu iyo dayr.
Haa, iyo jiilaal iyo xagaa.
Ah, maya, halka
Jiilaalkuna waxa weeye waa abaar oo kale, xagaaguna waa xilliga la sugayo dabaylaha iyo waxaa soo dhacaan. Anigu marka afartaa siisan.
kuleyl buu jira ha. Okay, maya, waa sax baad.
Dhulka halka biyo fadhiisinkaa maxaad u taqaanaan? Dhulka halka biyo fadhiisinkaa
Kal.
Laakiinse afarta xilli afar kalaa ku dhex jira hadda la soco waa sideed.
Ha, waa gu iyo dayr,
Afar kalaa kusii dhex jira.
War gu waxa weeye waa jiilaal iyo xagaa iyo gu iyo dayr, ma garat?
jilaal iyo xagaa.
Kaasiisa anigu afartaa siisan waan aqaanaa.
Roobka mayayga la yidhaha, mayayga goormuu da'aa, ma taqaanaa?
Maygu waa roobka kala qaadista la'a ee dee badan dee waa xilliyo waxa kule deyrtu daaba ma
ma xilligu doo xilligu daa lagaa doonaya xilligu daay.
Maya, waqtiguu da'a, ma habeenba ma maalinba ma subaxba?
Maygu hameen buu daa.
Maya, karanta habeenkii da'daa.
Maygu hameen buu daa inaada
War karanta habeenkii bay da'daa inaadeer. Karani waa mayaygu waa subax weeye, waa roob subax da'a weeye.
kule anu saas baan ku aqaan.
May isaa kaa saxsanay.
Maygu wallahi
Mayagu wuxuu da'aa waa habeen oo xilli dambe ah.
maygu waa hameen,
Horta ma habeen buu da'aa oo xilli dambe ah inaadeero?
Waa habeen oo niska dambe ah wey, waa habeen oo niska dambe ah.
waa xilli dambe dambe waa
Oo roobka haddaba isbiidka dayaxa waa subaxa ha.
Roobka subaxii daa sayax baa la yidhaha, sayax. Roobka subaxii daa sayax baa la yidhaha moogta.
Laakiin roobkan habeenkii soo kaca ee isbiidka ku socday walcadiisa marka la arko xoolaha laga gaadhsiin in la maalo.
Waa gudgude.
waa
Inaadeero, soo karan ma ahaan jirin?
gudgude.
Karan buu ahaa dee, karan buu ahaa karantu.
Ma su'aal baan weydiin lahaa Abakore. Abakaroo, meesha biyuhu fadhiistaan maxaad u taqaanaan iyo meesha biyuhu ka rogmadaan maxaad u kala taqaanaa?
Biyo waa meesha biyuhu fadhiistaan laba shay waxaa anigu waxaan u naqaanaa kal waan u aqaanaa, harana waan u aqaanaa.
Maya, hartu waa ta laga cabadaya, mise waxaad u taqaanaan meesha biyo fadhiisinka ee caadiyan?
Meel biyo fadhiisano biyo weyn meel biyo fadhiisanaya waa kal.